Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Isaac inuu cafis uga fidiyo kiisaska musuqmaasuqa ee uu la tacaalayay. Xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in mas'uulkan uu heli doono fikradaha saraakiisha cadaaladda ka hor inta uusan tixgelin codsiga, kaas oo xambaarsan cawaaqib xumo aad u weyn. Netanyahu ayaa shantii sane ee lasoo dhaafay wajahayay maxkamad ku saabsan eedeymaha laaluushka, khiyaanada iyo ku xadgudubka amniga oo ku saabsan saddex kiis oo kala duwan. Waxa uu beeninayaa in uu qalad isagu sameeyay. Fariin muuqaal ah ayuu ku sheegay in uu door bidi lahaa inuu arko geedi socodka oo dhammaanaya, laakiin danaha qaranka ayaa wax waliba isbedelay. Mucaaradka Yahuuddu waxay sheegayaan in uu qirto dembigaasi ka hor inta uusan cafiska dalbanin. Horaantii bishan, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J. Trump ayaa ku booriyay madaxweynaha Yahuudda inuu si buuxda u cafiyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waqtigaasi madaxweynaha Yahuudda waxa uu caddeeyay in qof kasta oo cafis raadinaya uu u baahan yahay inuu soo gudbiyo codsi rasmi ah. Maalintii Axadda, xafiiskiisa waxa uu soo saaray codsiga iyo warqad uu qoray Netanyahu qudhiisa, taas oo ku saabsan muhiimadda codsigan aan caadiga ahayn isla markaana cawaaqibka uu la socdo. Ma uusan bixin wax tilmaam ah oo ku saabsan goorta madaxweynuhu uu gaari doono go'aanka. Sanadkii 2020kii, Benjamin Netanyahu waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee xil haya ee Yahuud ah oo maxkamad lasoo taago. Dacwadda koowaad, xeerlaaliyaashu waxay ku eedeeyeen in uu hadiyado, ugu horreyn sigaar iyo sidoo kale dhalooyin khamri ah, uu helay isla markaana uu ka helay ganacsato awood leh. Dacwadda labaad waxaa lagu soo oogay inuu ballan qaaday in uu gacan ka geysanayo hagaajinta qaybinta wargeys Israa'iil ah si uu beddel ugu helo warar wanaagsan oo isaga ku saabsan. Netanyahu waxa uu diiday dhammaan eedeymaha, waxaana uu ku tilmaamay in caddeymahaas ay yihiin kuwo la abuuray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.